Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa muuqanaya ee cad ee laga soo bandhigaya halkan intii uu joogay ee madaalow hadaalin macnaheedu ahaa, aad baan isaga iyo maamulkiisa ugu mahad celinaya. Xaqiiq ahaanna waa wax la taaban karo oo cad haddii la yidhaha horumar iyo nadaafad iyo amni intaba, inaan caawa fiisha gubeerna dhex fadhino oo xafladda waqtigaan aan kusoo gaarayno oo dariiqan doonna aan ka soo gelaynaay, oo wax maanta laguna faani karo. Aanan ugu mahad celinayo isaga iyo maamulka gobolka Banaadirna. Caasimaddu marba wejiga ay yeelato waa sawirka waddanka laga akhriyo weeye. Marka in maanta Muqdisho oo ninkii heesta ku tirinaya xaafadihii iyo degmooyinkii oo dhan uu tirinaya, mid walba uu tilmaanteeda bixinayay, inaan mid walba sideedii u garano, weliba intii hore u garan jirtay aada u sii garanaysa, aad baan idinka mahad celinaya. Intaa ka bacdi, saaxiibada iga aftahansanaaba warkii iga horreeyey, waxaan rabaa inaan wax yar ku soo koobo sida Cabdicasiis sheegayay iyo Axmed iyo shirarkii la qabanayay muddadii hadda u dambeysay. Halkii sano lix shir oo golaha wadatashiga qaranku uu qabsanayay, waxaa ugu badnaa tallaabooyinka aan ku jiray hore aan uga qaadno, war maxaa sharcigoyna hor yaalla, maxaa xeera, maxaan samaynaa? Taasaa xalay wuxuu ahaa khatim hal sano lagu soo khatimayey. Hal sano maxaa haddana inoo dambeeyo, halkeen wax ku ekeyn karaa? Sanad marka la dhaafana waad garanaysaanoo sheekadu weji kale iska yeelanaysa. Waxaa ugu muhiimsanee la gaadhay waxay ahayd ee xalay shirkaa lagu soo gunaanaday dagaalka lagula jiro argagixisada khawaarijta ah, in xabad iyo fikir iyo dhaqaalo intaba lagula dagaalamo oo dalku uu ku soo noqdo dowladnimadiisii iyo dadnimadii uu lahaa iyo maqaamkii uu caalam kaga jiray iyo Soomaali dhexdeeda wuxuu ka ahaa intaba. Waxaa maanta uu saaxiibka Cali ka hadlayay Guudlaawe, gaadhiga Xamar laga raaco inuu ilaa Matabaan soconayo, hadduu Matabaan gaadhana awalba uu socon jiray. Waa wax maanta qof waliba uu ku faani karayo in amniga noocaasa la helo oo Soomaalidu bal dhulka ay timaado. Hadda cirkaynu saarannahay, shalay bay ahayd inta waaweyne ay garanayso basas birimo iyo suguntiya teerse la yidhahdo intii magaalada Muqdisho laga raaco Kismaayana waxaa loo socon jiray 5 saacadood, Hargeysana habeen iyo maalin baa loo socon jiray. Waad garan kartaa markaa waddanku wax diyaarad la yidhaha lama aqoonin. Meelahay diyaaraduhu tegi jireen usbuucii bay maalin tegi jireen. Baabuurkeedaad qaadataad habeen iyo maalin meeshaad doonto Soomaaliya aad ku gaari jirtay. Waxaan u xiisaynaa inaan dhulkanagii lug ku soconno, ugaadhannadii aragno, quruxdii beerahanaga sii marro, naarajiinka waddooyinka ka gadanno, webiga hareerihiisa aan sii fiirino, waxa dhulka iyagu uu yahay macnihiisa inaan dib ugu noqonno, mashaariicdeedii aragno. Taa markaa inaan dagaalkaas gallaay waa shayga ugu muhiimsan. Wejiga koowaadna natiijada laga gaadhay waxaa kaaga filan in maanta waqooyiga magaalada Muqdisho kulligeed la isu furay, ilaa Puntland lagu socon karay. Waxa aan sugaynaa waa wejiga labaad inaan qaadanno oo ay noqoto wixii haddana Muqdisho koonfur ka xiga iyadana inaan isu furno, baabuurtuna ay socoto, dalkana aan khawaarijta ka xorayno. Intaasi hadday dhammaatana Soomaaliya marxalado badan bay ka gudbi doontaa, taariikhdii ay shalay lahayd bayna usoo noqon doontaa. In dayn la cafiyo, oo daynta maaha in lagaa cafiyo, daynta horta laynaga cafiyayahay waa mid taraakubtay oo isdul saaranoo maalin walba wax kusii fuulayaan bay ahayd. Inaan intaan daynta laynaga cafiyo oon ka baxna barnaamijkaas, dayn kale aanaan qaadanin oonaan mushahar ku bixinin, aan mashaariic iyo warshadaheennii iyo waddooyinkeennii iyo aan ka shaqaysanay, taasaa muhiim noo ah. Waa inay carruurteennu gartaan shalay waddankan wixii lagu sheegi jiray fiicnaa mayna arag. Waxaan xusuusanayaa 2006dii baan habeen wiil dhallinyaraha soo qaaday, nambar 4 baan ka soo qaadnay. Markaasaa waxaan maya jub baan ka soo qaaday, nambar 4 baan ka tegay, Hurwaa baan u socdaa.
Markaasaa waxaan ku yidhi markuu nala soo galay, ma Hotel Jubbay sidan u dambeysay? Wuxuu yidhi, adeer, sidanuu ahaaba isagoon dhismihiisa la dhammaystirin yaa dowladdii burburtay. Yidhi markaa meeshan qabya ahayd buu loodaa ku xaraysa. Ilmahaasi muxuu ka garanayaa Hotel Jubba iyo meesha aan maanta joognay iyo waddooyinkii ku yaallay iyo dhismayaashii Muqdisho? Waxba kama garanayo. Waa ka dhab inuu leeyahay Hotel Jubba isagoo qabya ah baa la duntay dowladdii, looda ku xaraysan sidanay ahayd. Carruurteennu waa inay ogaato taariikhda waxay ku maqli jirtay inay arkaan. Waxaan aada u bogaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo madashaan isagu hogaaminayay sida calool adayga iyo geesinimadan isagiyo ra-iisul wasaarihiisu ay mar walba ugu adkaysanayaan, annagana ay noogu dhiirigelinayaan waraan tallaabooyin cad qaadno. Dagaalka Shabaabkaa ka mida maanta natiija laga gaadhay. Waxaan go-aanada kale xalay u soo saaray waxay ahayd ee isbeddelka siyaasadda ay keenaysa iyo meesha waddanku u socdo, fayska labaad muddada yaraan sheegnay inaan ku dhammaystirno Shabaabka, kadibna maamulkii lagu soo celiyo dadweynaha gacantiisa. Dadweynow, qofkii waxa sheega ha sheego. War waxaan annagu gacanta ku haynay ood nagu xamanayseen inaan guryaha kusoo qoranayno, ood nagu xamanayseen inaan annagu waxaan rabna la imanayno, ood lahaydeen waa la yaqaanaa baan idinka idiin keenayna. Qofka wax idiin qabanayaay hortiinna waxa ka sheego, wuxuu qabanayaa ha idiin soo caddeeyo. Waxaad ku doorateen hadduu socodsiin waayana sanadka dambe iska eriyo, mid kale la imaada oo uu madaxweynuhu kow ka yahay oo ra-iisul wasaare ku xigo oo madaxda kale ee dowladaha xubnaha ka ay ku xidhaan, oon Qoorqoor waxba la weydiinayn, oon marti loo noqonayn. Asalku waa middaas. Cidda dood qabtaay bal intay si furan dadweynaha usoo hor istaagto ha tiraahdo ciladaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baa ii muuqanaysa. Qof kastoo isku daya inuu hor istaagana ma kari karaya hadda, sababtoo dadku way dhaqaaqeen, tareenkiina wuu soconayaa, taladiina gacanta shacabkay ku wareegaysaa. Aan ka shaqaynay intaas. Madaalow anna guddoomiye waxaan ku leeyahay hadaaline, gobolka Banaadir laftirkiisu laba xaalaa loo soo qaaday. Horta maqaamkii caasimadda in si deg dega loo qeexo, waxayna ka muuqan doontaa sida bilicda leed hadda waxu sii abaabushaan intaa ka horreysa waxaad sii gaadhaan. Waxaa weheliya in adna maalin walba lagu soo magacaabo, degmooyinkana lasoo magacaabo. Iyadana waxaan ka samaynaynaa in dad la soo doorto, dadku la xisaabtamaan. Marka adiguna insha Allahu intaad hadda wadee aan daalaynin intaad ku sii waddo, bal inaad marxaladda labaad sii gaadhsiiso. Waana rajaynayaa arrinta maqaamka caasimadduna in xal laga gaadhayo sida u dhaqsaha badanoo lahaydahay khuseeye ka gaadhayaan. Gobolka Banaadir uu ugu horreyn doono degmo walba in counsilkeedii la dhiso.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.